Waa tahay, markana waxaan rabnaa inaan tagno xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maxaa maanta lagu hargalay, xaalna sida uu yahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab? Waxaa laga soo sheegayaa kulayl daran oo halkaasi ka jira, iyadoo qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha ku noolna markaa cabasho xoogan ay ka muujinayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah oo markaa iyagu haysta. Sanado aad u fara badan ayay Soomaalidu ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoo markaa gurmadna ka hela hay-adaha gargaarka bixiya. Balse hadalhaynta ugu badan ee Dhadhaab ayaa waxay tahay kulayl daran oo halkaasi ka jira. Waxaa toos ugu jira wariyaha RTN halkaa kaga soo warama, Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Ee Cabdirasaaq, soo dhawow haddaad
Aad umahadsan tahay, Farxiya Cabdalla Muumin. Haatan waxaan ku sugannahay mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheera. Sidaad ujeedidba, waxaan taaganahay meel geed hoostiisa ah. Waxaan ku leeyahay hargal wanaagsan. Sidoo kaleeto xerada qaxootiga Xagardheera maanta oo Isniin tahay waxaa looga hergelay si wacan, inkastoo adceedda aad u kulushahay. Xiliyadan oo kale markii la gaaro xeryaha qaxootiga Dhadhaab, adceed ayaa waxaad moodaa inay aad u kulushahay, bishii Maarsna aan la gaarin. Marka xitaa socodkii dadka inta badan wuu dhibayaa. Dhinaca kale haddaan u baxo dhanka hadalheynta, hadalheynta ugu badan waxay tahay kuleelkan saa'idka ah haatan ee ku socda xerada qaxootiga Xagardheera. Dhanka kale, xeryaha qaxootiga Dhadhaab guud ahaanba waxaa ka socda tirikoob guud oo laga tirikoobayo dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Laakiin tirikoobkan waxa uu kaga duwan yahay, dadka waa la sawiraya, indhaha laga sawirayaa, 10-ka farood ayaa laga qaadayaa. Marka hadalhaynta ugu badan ee maanta jirta waa taas. Dhinaca kale, dhalinyarta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab markii loo barbardhigo xaaladda hadda lagu guda jiro, waxaad moodaa in shaqo la'aan baahsan ay soo food saarayso. Garabkayga, labadeeda garabna waxaa iga kala taagan mid ka mid ah dhalinyarta ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheera. Waxa ayna rabaan inay ka qayb qaataan barnaamijka Hergal Wanaagsan oo alaaba ka baxa telefishinka caalamiga ee RTN. Anigana waxaan ahay Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Hay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Hergal Wanaagsan oo si toosa haatan uga baxaya telefishinka RTN. Waxaad nooga bilowda magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay.
Magacaygu waa Xasan Cabdikariin, waxaana joogaa xerada qaxootiga Xagardheera. Waana ku mahadsantahay RTN barnaamijka Hergal.
Waa tahay Xasan, bal waxaad noogu warbixisaa xaaladda guud ee xerada aad ku nooshahay iyo sida maanta uu yahay jawiga guud ee xerada.
Xaaladdu waa bariga dhexe, way fiican tahay. Xeradana waxaa waaye maalmahan hadalhayn badan baa ka jirto, sida dhanka tirikoob baa jiro, tirikoob baa la wada aadaya dadka. Systemkii tirikoobkii, tirikoobyadii hore loo galayo waxbaa ka duwan, marka block block baa loo galaya. Marka hadalhaynta ugu badan waa dhanka tirikoobka. Xaaladda jawigana waa qoraxda zaa'id bay u kulushahay, xilli waxaa lagu jiraa kulule ah. Marka waa xaaladda wax yar waa sidii hore ma aha, wax weyn baa iska bedelay. Tirikoobkan wuu jiraa, hadalhayntana zaa'id bay u badan tahay dhanka tirikoobka.
Aad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Xasan Cabdikariin oo haatan igala sugan goobtan hadda idinka aad ujeedaan geedka hoostiisa. Dhinaca kale, dhanka bidix waxaa taagan mid ka mid ah dhalinyarta ku nool xerada qaxootiga, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isagoo noogu yimid xerada qaxootiga ee Ifo. Bal walaale, kusoo dhawow, magacaada ku bilaaw iyo xaaladda guud ee xerada aad ka timaadeen.
Magacaygu waa Mawlid Bashiir Nuur, waxaana ka imaaday xaalad qaxootiga oo Ifo 1, waana anigu soo dhaweynaya. Waa sax, waxaa ku batay gaariyaasha, kala socodkuna wuu kala socdaa, qoraxdan aad iyo aad ay u kulushahay. Waxaana soo dhammaaday tirakoobka hadda Ifo waa gabagaba, hal yar la yartay, hadda waxaa la bilaabaa Xagar Dheer.
Xasan, bal gabagabadii bulshada maxaad la wadaagi lahayd?
Bulshada waxaan la wadaagayaa reer Dhadhaab way fiican yihiin, wax dhiba ma jiro. Goobaha iskuullada waa la aadaa, caafimaadka sidaas oo kale wuu furan yahay, adeegyadii loogu talagalay asaaska kulli way u dhammaystiran yihiin. Bulshadana waxaan la wadaagi lahaa in aan hadda ku jirno xilli tirikoob ah. Tirikoobkan wuxuu kaga duwan yahay tirikoobyadii hore ee indhaha la iska sawirayaa, weligeedana may jiri jirin, laakiin faro waa la qaadi jirin, waa arki jirin, laakiin indhaha hadda jiro oo tirakoobka uu ku jiro oo lagu soo kordhiyey. Marka bulshada reer Xagadheer iyo ciddii ka maqanba tirakoobkan in ay ka soo gaaraan. Wuu bilowday tirakoobka, wuuna socdaa. Ciddii meel kale ka jirto cidahooda si ay ugu yartaan oo ay ugu imaadaan oo tirakoobkana uga qayb qaataan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cabdikariin ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale xeryaha qaxootiga Dhadhaab inta badan waxaa ku nool dad qaxooti Soomaali ah.
Kuwaas oo kusoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka adiga sanadihii u dambeeyey, kasoo bilowda 2013-kii ilaa haatan aan ku jirno 2018-ka, inta badan cuntooyinkii hore loo qaadan jiray bulshada lama siiyo. Waxaan dib idinku celinayaa stuudiyaha dhexe ee Nairobi oo inoogu sugan Farxiye Cabdalla Muumin oo barnaamij qaybihiisa kale ay inoo sii daadihin doonto. Farxiyo iyo daawadayaashan waan salaamaya.
Waa hagaag, inaguna waan ku salaamaynaa wariyaha RTN ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayuu kaasi ahaa, Cabdirasaaq Kaahiyo Miftaax, oo qadka toos ugu jiray. Sida aad daawanayseena, Dhadhaab marka laga hadlayo xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ayaa ka jira. Kow, dhalinyaradu waxa ay cabasho xoogan ka muujinayaan shaqo la-aan adag oo haysata, iyagoo markaa la-san meelo ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Dhadhaab waxaa ka bilowday tirakoobkii. Weliba sanadkan waa uu ka duwan yahay tirakoobyadii hore la sameyn jiray ayaa leeyahay, oo markii hore gacmaha ayay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in indhihii lagu daray oo tirakoobka uu yahay mid adag, iyadoo markaa baaqna loo diray dadka ka maqan xeryaha ee qeybta ka ah inay soo laabtaan si markaa tirakoobka ay ugu gaaraan. Waxaa kaloo la sheegay in xaalada adagoo dhanka nolosha dadku ay wajahayaan, dadka ugu badan ee xeryaha qaxootigana markaa 13-kii marka laga soo bilaabo ay xoog dadku usoo galeen xeryahaasi oo iyagoo nolol raadisa ay Dhadhaab taageen.